Caqliga dadka dhunsan, xumaanta la toosan. Fircoon waatuu lahaa: "Daruunii aqtul Muusaa walyadcu rabbah." Idaaya Muuse aan dile, Ilaahaysana ha u yeerta. "Innii akhaafu an yubadila diinakum ow an yudhira fi lardi alfasaad." Waxaan ka baqayaa inuu diintiina idinka bedelo ama dhulka fasaad ka kiciyo. Muuse, Fircoon baa diinta ilaalinaya, arlada fasaadka ka ilaalinaya. Cidda fasaahadinaysa waa Muuse, looga baqaya dhulka. Fiiri, waa qalbulxaqaa'iq, sheekadii oo sida kale loo akhriyay wey. Dadka xunxun waddadoodaa xun baa oo sax diin u ah, ayadaa la quman. Markaasay ina haaulaa'i la daaluun, waa dhunsan yihiin. Nabi Maxamed iyo asxaabtii waa dhunsan yihiin. Allahu akbar. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kusoo dhex jiray casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharka waa casharkii 235aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa Suuratu Linfidaar, wuxuuna ku dhammaanayaa dhammaadka suuratu ish, Suuratu Lmudafifiin. Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaan raxiim, ida asamaa infatarat. Intaynaan kelmadda casharka bilaabin, casharkii xalay baan kelmad uga noqonayaa. Nabiga sal alay wasalama markii Ilahay kusoo dejiyey suuradda, Suuratu Takwiir, waxaa ka mid a qirada suuradda: inahu laqawlu rasuulin kariim. Inahu qur'aankaani laqawlu rasuulin, rasuul qowlkii wey, waa malakul Jibriil. Rasuulkaasi waa malakul Jibriil. Shan sifaa loo sheegay rasuulkoo kariimi wanaagsan, waa sifada koowaad. Sifada labaad, rasuulkoo dii quwatin, awood u saaxiiba, ummado dhan buu magaalooyin buu rogaayey, dhinaca kale u gadinayey, kuwuu ku qaylinayay sida Thamuud oo kale baaba'ayey, quwad buu maaragtay u saaxiib yahay. Maaragtay, waa sifada labaad oo leeyahay Jibriil. Cinda dil carshi, Allaha carshiga u saaxiibka agtiisa, makiini sharaf kule weye. Marka taasuna waa sifadii saddexaad. Makiinada waxa waa darajo, manzila rafiica weye, daraso kore ayuu ku leeyahay. Marka cindadaasa waxaa moodaa inaan dii quwata hore ku xiray xalay, laakiin waxay la socotaa cinda dil carshi. Maaragtay, darafkaas wuxuu la socdaa makiinintu ku xiran yahay. Cinda dil carshi, Allaha carshiga u saaxiibka agtiisa, makiinin sharaf kule weeye. Sifada afraadna waxa weeye mudaacin, la adeeco Jibriil. Thama meeshaa, thamadu bimacnaa hunaalika, meeshaa samaawaadka laga wadaa wey. Sifada shanaadna amiinin, aamin oo waxyiga loo aaminay. Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim, Suuratu Linfidaar. Suuraddan waa suurad makiya, 19 aayadood bay ka koobantaa. Suuradda sidii suuraddii ka horreysay oo kale qiyaamada aada uga hadli doontaa. Qiyaamada markay ku bilaabato haddana waxay sheegi doontaa insaanka sida uu Ilaahay subxaana wa tacala ugu kadsoon yahay. Wixii ku kadiyey baa la qariibsanaya. Ilaahay abuuray ee wax walba siinayay oo nolosha dhan u qaba, wax walba u qaba. Taasaa marka ayadu ka hadli doonta. Arrinta sababtaa ku kaliftana inay tahay beeninta qiyaamada iyo xisaabta beeninayaan dadka ayaa ku kalifaysa wey. Haddana waxa wey Ilahay wuxuu tilmaami doonaa subxaanahu wa tacaala dadka in maaragtay wax laga qorayo, malaa'iga garbaha ka saaran tahay, kiraaman kaatibiin, wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Markaasaa Ilahay haddana laba qaybood ka dhigay. Qayb la yidhi: ina alabraara lafii naciim wa ina alfujaara lafii jaxiim. Dad wanaagsan oo meel wanaagsan tegaya, naciimo tegaaya, iyo dad jaxiimo tegaaya, inay dadka u qaybsamaan. Qiyaamada haddana lagu soo ceshay oo aada loo buunbuuniyey ilaa laga yidhaahdo maalinta qiyaama waa maalinaan qofna qof wax u tari karin. Taladana maalinta Ilaahay keliya iskale, cid kale loo dhiiba kale ma jirto wey, cid kale haysato kale ma jirto iyo cid wax sheeganaysa. Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala: idaa waqtigii asamaau samadii infadarad ay falfalliiranto ama didilaacdo, inshaqad ayay macnaheedu noqonaya, lagu fasirayaa weye. Labada suuradood, labada lafdi waa isku mid. Infidaarku waxa weeye shay didilaacay weeye. Maaragtay shay, maaragtay shayga markii uu meeshu ka kala fuqo wey. Idaa waqtigii asamaau samadii infadarad ee inshaqad ay falfalliiranto, didilaacdo, waidaa waqtigii alkawaakibu xidigihii intatharad ay soo daataan, ee tasaaqadad ay soo daataan wey. Isna waa xidigihiina way soo daadanayaan. Weliba intihaarku waxa weeye si qaabaysan uma soo daadanayaan, si habqanay usoo daadanayaan. Waidaa waqtigii albixaaru badihiina fujirad laysu faruuro, yani fujira bacduha fii bacdin wakhtalada alcadbu bilmilxi fasaara baxran waaxidan. Badihii baa laysu faruuraya, kii khara dhanaanayd iyo tii macaanid kulli waa laysu faruuraya. Badihii wixii biyo ahaa markaasi hal bad isku noqonayeen wey. Waidaa waqtiga albixaaru badihii fujirad laysu faruuro, midaa Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala: waidaa waqtiga alqubuuru qubuurihii bucthirad la faagid saaro weeye. Faagid saarid waxa weeye kelmaddan bucthirad ayaa laba erey oo laysku daray, sida bismi illaahi raxmaan raxiim basmala laysaga dhaho, sala allahu alay slam sacmala laysaga dhaho, saclama loo dhaho kale ayay la mid tahay. Bucitha iyo usiira oo laysku daray baa hal kelmada layskaga dhigay wey.
Yani bucitha labada eri baa la isku daray weye. Shaygii waxa weye waa la qoday, waana laga soo saaray wixii ku jiray oo la isla socda weye. Waidaa waqtigii alqubuuru quburihii bucsirat la faagid saaro oo wixii ku jiray bannaanka la keeno wey. Inta la qoda haddana bannaanka la keenaya, ereygaasaa labada isugu jira. Bucsirat waquliba turaabuhaa wa bucitha man fiiha min almowti axyaan. Inta la qodo oo ciiddeedii la soo saaro ayaa wixii ku jiray laga soo bixinayaa wey. Naf walba meeshaas ka soo baxayaan, dadkii oo nool nool baa soo baxaya. Intaasu hadday dhacdo afarta arrimood, waa samadii oo dildilaacday iyo xidigihii oo soo daatay iyo badihii oo laysku daray hal mid laga isku faruuray iyo qubuurihii oo dadkii laga soo saaray oo bannaanka loo soo yaaciyey. Calimad way ogaatay markii intaasi dhacdo, nafsu nafi waa ogaatay maa qadamad waxay hormarsatay, wa akharad iyo waxay dimarsatay. Suuradda hore calimad nafsun ma axdarad baynu soo marray, waxay meeshaa la timi. Halakana maa qadamad waxay hormarsatay shar iyo khayrba. Hadday waxay hormarsatay oo camal falatay adduunka intay joogtay uu ahaa khayr ama shar ahaa, meeshaasay ka ogaatay wey. Marka sharkiina waa laga abaalmarinaya, waa lagu ciqaabaya, khayrkiina waa wanaag baa lagu abaalmarinaya. Waa akharad ay dib marsatay, macnahan oo kale waa soo marayo, waa wixii ayan samayn waa lagu fasiray. Shar iyo khayr waxay ka tagtay. Hadda khayr hadday ka tagtay waa loo ciqaabaya, wixii khayr ay samayn weyda ka gaabisay. Wixii wanaag ahaa, wixii xumaan ahaa ay samay ay iska daysana waa laga abaalmarinaya maadaama xumaanta ka joogsatay. Waxaa kaloo la yidhahdaa maa qadamad waxay horumarsatay waa wax adduunka ku samaysay, wa akharad waxa ay sunno ka tagtay weeye. Yacni qof baa wax fiican adduunka ku dhaafayo gadaalkii lagu camalfalayo, ama wax xun buu ku dhaafaya, man sanna sunnatan xasana oo man sanna sunnatan sayi'a. Taas in loola labadaas arrimood baa labadaa tafsiir baa la geliyey. Sidaas waa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Insaankii baa marka loo gudbay. Insaanku sidiisaba waa hawl badan yahay kuwa aan Ilaahay rumaysnay subxaanahu wa tacala. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha alinsaanu, qof yahow bini aadamka insaanka ahi, maa maxaybaa qarraka kugu kadiyey birabbika, Rabbigaa maxaa kugu kadiyey? Rabbiga alkariim wanaagga badnaa weeye oo kuu deeqaya, wax walba kuu samaynayay. Maa khadacaka wasawala laka albaatila, maxaa kugu kadiyey oo kuu qurxiyey baatilka ilaa aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaydaan inta aad dacd Ilahay ka tegtid? Ilahay wax walba kuu qabay, wax walba ku siinayay. Ya maadaa amanaka min ciqaabihi, ciqaabkiisa maxaa kaa aamin yeelay? Ilaa qofku inuu Ilaahay sahlado. Aayaddu waxay ka hadlaysaa say ku dhacday axadkii adduunkaa ku keenay oo ku abuuray oo isagoo ku sameeyey oo hadhow ku dilaaya oo kula xisaabtamaya inaad sahlatid. Laga yaabo qof bini aadanah haddii xoogaa inaad qiimaynaysid, laakiin ka Alle subxaanahu wa tacala inay kula sahlanaado oo ciqaabkiisa aad isdhigatid oo aad u aragtid inuu waxba ku yeeli karin. Yaa ayuha alinsaanu, qof yow aadamaha insaanka ahi, maa maxay baa qararka kugu kadiyey birabbika, Rabbiga alkariim wanaagsanaa maxaa kugu kadiyey? Markaasay culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa ku kadiyey xilmiga Ilaahay, dulqaadka Ilaahay. Markuu dembi galo ayaan hore laga ciqaabayn. Markaasuu wuxuu isleeyahay mar haddaad dembi gashay waxna lagaa qaban waayay, hadhowna wax ma jiraan, saasuu isdhahayaa wey. Xilmiga dulqaadka Ilaahay baa ku kadiyey wey. Ya qaarna waxaa la yidhi shaydaan baa ku kadiyey, qarahu caduwuhu musallad calayhi, yani shaydaan baa ku kadiyey wey. Taasna waa la yidhi. Marka maxaa kugu kadiyey baa la yidhi, kufrigiisaa ku kadiyey. Shaydaanka waxa weeye kufrigaa ku kadiyey qofkaanu, gaalnimadaasu ku jiraa wey, gaalnimadaasaa ku kadisay. Insaanku marka inuu Ilaahay sahlado, inuu Alle subxaanahu wa tacaala maaha, isagaana Ilaahay subxaanahu wa tacala wax walba siinaya. Ibnu Mascuud baa wuxuu yidhi, maaragtay saxaabigii Cabdullahi Mascuud Alhudali radia Allahu canhu wuxuu yidhi: maa minkum min axadin ilaa sayakhlu Allahu bihi yowma alqiyaama. Qof idinka mida ma jiro ilaa maalinta qiyaama ama dadka ka mid ah Ilahay baa gaar la noqonaya. Fayaqul wuxuu yabna Aadam maa qarraka bi, ina Aadanow maxaa igu kaakadiyey, seeba maxaad ii qiimayn weyday oo ina anigu maarata xuquuqdayda u gudan weyday? Yabna Aadam maadaa camilta fiimaa calimta, waxaad baratay maxaad ku camal fashay? Yabna Aadam maada ajabta almursaliin, ina Aadanow maxaad rusushii ku ajiibtay, wixii rusushii ku keenay maaragtay maxaad saasaa lagu odhanayaa bay su-aalahaasaa la weydiinaya. Marka kedintaasaa qofkii haysata ee aad bay culimmadu aayaddan u sharaxaan, waxaana keenaya dadka camalkiisa waxay u badan yihiin inaa Ilaahay ka dambayn inay u eg yihiin siday u dhaqmaayaan, saas weeye. Waxaa la yidhi qiila lifudayl ibnu Ciyaad, ninkaanoo ka mid ahaa dadkii maaragtay khayrka badnaa, ayaa waxaa lagu yidhi: low aqaamaka Allahu yowma alqiyaama, hadduu Ilaahay soo qabto kusoo istaajiyo ku yidhaahdo: yaa Fudayl maa qarraka birabbika alkariim, maxaa kugu keliyay rabbigaaga kariimka ahada, maadaa kunta taquul, maxaad dhihi lahayd? Qaala aquulu qarranii sutuuruka almurakhaat, Ilaahu waxa igu kaakadiyey oo Allaha waxa weeye daaha ay saartay oo aadan ceebtayda muujin ayaa igu kaakadiyey. Yaxya ibnu Mucaad baa isna la weydiiye, waxaa la yidhi low maaragtay ka waran haddii Ilaahay maaragtay maxaad adigu odhan lahayd? Wuxuu low aqaamanii bayna yaday, hadduu Ilaahay hortiisa istaajiyo, faqaala yaa Yaxya maa qarraka bi, maxaa igu kaakadiyey? Qultu waxaan dhihi lahaa qarranii bika Biruka bi saalifan wa aanifan, baarinimadaad ii samaysay hore iyo dibba ayaa igu kaakadisay, marna aadan ciqaabin. Abubakar Alwaraaq baa isna wuxuu yidhi: low qaala li, hadduu saa Ilahay igu dhihi lahaa, maa qararaka birabbika alkariim, laqultu qaranii bika karamulka alkariim, yacni karamkaaga ayaa maaragtay igu kaakadiyey wey. Dadka marka waxay u wada socdaan kulli Ilaahay subxaanahu wa tacaala karamkiisa. Uusan qofkii markuu dembi galo isu arkaayo inaan waxba jirin, meel cidlaabu dugsanaya, wuxuu isu arkaya inaan wax haddaba haddaa dembigaasaan galay wax la yeelana lama arko. Waa jaahil wey, jaahil wey. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha alinsaanu maa qara maxaa maa maxaybaa qararka ku kadiyey birabbika, Rabbiga alkariimi, wanaagga badnaa oo deeqda ku siina, waxba ku siinayay, alladii allihii khalaqaka ku abuuray, ya fasawaaka ku simay oo ku hagaajiyey wey, dhammayskaa dhigay wey. Sawaad waxa weeye qofkii aan xubnihiisii curyaan laga dhigin, nusqaan laga dhigin, xubin keliya xubnaha ka mid oo naaqusa ma jirto wey. Alladii allihii khalaqaka ku abuuray, fasawaaka xubnahaaga dhammays ka dhigay wey, facadalaka iskaa la ekaysiiyey. Labada erey saasay kala yihiin. Cadalaka, cadaladuna waxa weeye inaan labada indhood midna banaanka taagnayn, midna gudaha ku jirin, labadaada dhagood midna ay 2 mitir dhamayn, midna intaa yar la ahayn. Gacmahaaga hadday mid 5 mitir laga dhigo, midna nus mitir laga dhigo, ka war. Lugahaaga hadday mid 7 mitir tahay, midna intaa leeg tahay, soo wareerku uma dhaceen? Haa, wixii waa kale, wax qof kale qaab daran buu noqon lahaa. Marka facadalaka iskaa la ekaysiiyey xubnahaaga wey. Ya alladii allihii khalaqaka ku abuuray, fasawaaka ku simay oo dhammayskaa dhigay, aan wax qof maarata xubno kale maarata naaqus ay kugu jirin. Facadalaka haddana xubnahaaga isleekaysiiyey. Fii ayi suuratin, suuratii ka ahoo maa un suurada shaacaka uu Ilaahay doonay raba rakabaka iska kaa korsiiyey wey, iska kaa korsiiyey. Ilahi subxaana wa tacaala waxa weeye Ilaahay markuu addoonka abuurayay raximka hooyadii, huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa, huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa. Qofba si loo midba kan midabkaana loo yeelay, kan waa la dheeray, kan mid gaaban baa laga dhigay, kan waxaana laga dhigaya, suwarkaasaa laga abuuraya. Ilaa culimmadu aayaddan ay ku fasiraan yidhahdaan Nebi Aadan laga soo bilaabay ilaa intuu ka soo farcamay xag aabba iyo xag hooye ayaa waxaa lasoo qaadayaa dadkaas. Markaasaa wuxuun baa kala socda baa layidhi wixii dadku ka soo farcamay, abtirsiyihiisa wuxuun baa kala socda qofkaan calaamadahoodii. Fi ayi suuratin, suuratii ka ahoo maa un suurada hoshaa, maadan zaa'ida laga dhiga, maa un suurada hoshaa oo Ilaahay uu doonay rakabaka iska kaa korsiiyey. Saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idaa waqti Ilahay wuxuu idaa waqtiga asamaa cirkii infadarad ay dildilaacdo falfaliiranto, waidaa waqtiga alkawaakibu xidigiina intasarad ay soo qubtaan soo daataan, waidaa waqtiga albixaaru badihiina fujirad ay su faroro hal bad laga soo qaado, waidaa waqtiga alqubuuru qubuurihiina bucirad la faagid saaro, inta la qodo wixii ku jira bannaanka la keeno. Calimad way ogaatay nafsu nafi maa qadamat waxay horumarsato camal falatay shar iyo khayr, wa aakharad waxay dib dhigsatay oo ayan samayn shar iyo khayr, ama wa aakharad waxay sunnaysay oo adduunka uga tagtay shar iyo khayr. Ilahay wuxuu yaa ayuha alinsaanu, qof yow insaankahay, maa maxaybaa qarraka kugu kadiyey birabbika, Rabbiga maxaa kugu kadiyey, Rabbigii alkariimi wanaagga badnaa oo kariimka ahaa wax walba ku siinaayey, Allaha maxaa kugu kadiyey wey. Alladii allihii khalaqaka ku abuuray, fasawaaka dhammayskaa dhigo ku simay, facadalaka iskaa la ekaysiiyey. Fii ayi suuratin, fiidan fii ayidan waxay ku tacalluqaysaa rakabaka dambe wey. Rakabaka iskana kaa korsiiyey fii ayi suuratin, suurati uu doono, maa suurad uun shaa uu Ilaahay doonay subxana insha Allahu Ilahay uu doonay Ilahay iska kaa korsiiyey subxaanahu wa tacaala. Bal iskaba daaye tukadibuuna waxaad beenaysaan. Aayaddan Alle wuxuu ka hadlaya subxaanahu wa tacaala sababta ku kaliftay insaanku Ilahay inuu sahlado oo u arko Ilahay xaggiisa waxyaabaha kaleu ka cabsanaya ama waxyaabaha kaleu dhex ordaayaa, laakiin Ilahay xaggiisa waa sahlanaya oo la fududaaday. Masalada ku kalifta waa kufriga weeye. Kallaa ha ka jooga baa la yidhi inuu Ilaahay sahlado oo ay Rabbiga ku kalsoonaado ha ka joogo. Kallaadan waxay diidaysaa waxa la yidhahdaa zajr iyo radci baa la yidhahdaa. Waxay diidaysaa Ilaahay inaad maaragtay ku kalsoonaatid. Bal iskaba daaye, bashaa waxaa la yidhahdaa idraab iyo intiqaali, hadalka horaa laga guuraya. Bal iskaba daaye tukadibuuna waxaad beeninaysaan biddiin, abaalmarinta maalinta qiyaama, xisaabta maalinta qiyaamaad beeninaysaan wey. Ya xisaabta aakhiraad beeninaysaan. Meesha arrintu ka xun tahay waxa weeye Ilaahay baa la sahlanaysaan inaad Ilaahay hor istaagaysaan, laydinla xisaabtamayo qiyaamada wixii baad beeninaysaan wey. Halkaasaa ceebtu ka soco, dhibaatadu ka socotaa wey. Walxaal baad qiyaamada beeninaysaan ina calaykum dushiinan ay saaran tahay laxaafidiina malaa'ig idin ilaalisa, idinkoo dushiina saaran yihiin malaa'ig idin ilaalisa xaafadaha, malaa'igtaasoo acmaashooda ilaalinaya. Xaafadada laba malag baa garbaha ka saar, Raqiib iyo Catiid, waa soo maray inay wax ka qoraayaan. Waxaa jirta malaa'ig kaleo iyaguna guuto ahoo yatacaaqabuuna malaa'ikatu bileyl wa malaa'ikatu binnahaar. Salaada subax bay qola timaadaa, waa kuwa habeenkii maqnaa. Subaxdaa waxaa tegaya kuwa habeenkii la joogay, maalintiiba kuwaan la joogaya. Galabta casar markii la gaarana waxaa imanaya kuwii cusbaa, kuwa habeenkii baa rawax tegaaya, kuwii maalintii la joogaa ka tegaaya. Labadaa jeer bay isbedelayaan malaa'igtu, casarka iyo duhurka, labada salaadood.
Ayay isku bedelaan. Mar walbana warbixin bay Ilaahay u geynaya. Sidee uga sogtay? Kayfa taraktu cibaadii? Kaasoo marka hadday tukanayaan waa tukanayaan salaadii subax, waa tukanayaan casarkii bay geynayaan, Ilaahay u geynayaan. Ilaahayna waa uga cilmi badan yahay. Haddii kale waxaa la odhanaya iyagoo cayaartooda ku jira oo dheer ayaanu ka soo tagnay wey, salaadii waxaan u jeedin. Hadba waxa Ilahay warbixin bay ka geynayaan wey. Walxaal ina calaykum dushiina ay ahaatay laxaafidiina, malaa'igadiina ilaalisa. Xaafidiinta malaa'igtaas ama xaafidiinta ahoo kiraaman sharaf badan wey, malaa'ig sharaf leh, malaa'igtaasoo xaafidiinta ahoo kaatibiina wax qora wey. Yaa wax baxsanayaa ma jiraan wey. Horta waa kiraamo, dambina kugu siyaadin maayaan, waxba isdaba marin maayaan. Waa dad malaa'ig sharaf leh weeye, xagga Ilaahay sharaf kale. Waa kiraaman, kiraaman cala Allah, Ilahay agtiisay sharaf ka leeyihiin. Kaatibiina yaktubuuna aqwaalahum wa acmaalahum, waxay ku hadlaan iyo waxay sameeyaan dadka waa qorayaan. Kiraama kaatibiin. Wa ina calaykum laxaafidiin kiraama kaatibiin. Haye, afka furo, waxaad doontid ku hadal, cidaad doontid cay, waxaad doontid laqdabee. Waxaa weeye malaa'igta Ilahay waa shaqaysanaysaa, hawsheeday haysataa wey. Laa yacsuuna Allaha ma amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Khalaas wey. Taas waa malaa'igtaasa qofka dul saaran wey. Beteliyan baa dul jooga, meel u dhaqaaqa male miskiinkaan, wuxuu rabana waa iskaga hadlaya. Allahu akbar. Wa ina calaykum laxaafidiin kiraama kaatibiin yaclamuuna, malaa'igtaas xafadadahi waxay ogyihiin, garanayaan maa tafcaluuna, waxaad samaynaysaan. Yaa waxaad samaynaysaan bay garanayaan. Taas wey. Marka malaa'igta waxaa la yidhaha mararka qaarkood bay qofka la rabaa inuusan meelaha in qofku inuusan ku hadlin rabo, sida suuliga haddaa gashid iyo malaa'igtu qofka markuu xaajaysanayo waxyaabahaas qofku ka durkaayaan. Marka laakiin way garanayaan waxa uu ku hadlayo. Ee malaa'igtu qofka fursad bay siinayaan, yaa meelaha waxyaabaha qofka laga sheexo samaynaya. Qofka waxaa la rabaa inuu maaragtay mar walbaba qof urursan yahay, inaan suuliga lagu dhex hadlinayo. Waxa markii laga hadlayo nusuusta Nebigu ina tarbiyeynayo, tarbiyadaasu malaa'ig baa inala socota. Saas weeye. Iska daa wax kale cuntadaan cunayna wax urle in laga ilaaliyo, basal iyo toon qof kasta cuna masaajidka yuu naga imaan. Malaa'igtuna way ku ina almalaa'ikata tata'adaa mima tata'adaa minhu banu aadam. Malaa'igtu waxay ku dhibtoonaysaa waxa uu ku dhibtoodo bini aadamku. Marka haddii aad afkaaga toonbaaq ka buuxisido, ka dhigtay foorno sigaarka lagu daaro, afkaaga hadday toonbaaqa ka soo urayso qurun oo qofka barbajo kaa diqoonaya, malaa'igta maxaad umalaysa inaad dhibaato ku haysid? Malaa'igtu maalin waa kaa dacwoonaya. Malaa'igdaasaad samaynaysa, qashinkaas afka ku guraysaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ina alabraara, dadkii marka laba loo kala saaray, maadaama malaa'ig kiraama kaatibina dusha naga saaran tahay, dadkii labay kala noqonayaan. Ina alabraara, dadkii baariyaasha ahaa, la fii naciimin, jannada la isugu nicmeeyey ayay ku sugan yihiin wey, halkaasay tegayaan. Abraar dadka baariyaasha ah waa dadka xuquuqda Ilaahay, daacada iimaan la yimi, alla adeecay, xumaanta iska ilaaliyey. Waina alfujaara, kuwii dembiyaasha bagado fujaarta faajiriinta ahaa, la fii jaxiimin, naarta jaxiimada gudaheeda ku sugan yihiin wey. Iyaguna jaxiimay galayaan, naarta holacaa bay gelayaan. Ilaahay wuxuu yidhi markii lafii jaxiim la yidhi jaxiimay ku sugan yihiin, ayaa iyaga xoogaa la sii fahfiya. Waxaa la yidhi yaslowna, way gelayaan oo way ku gubanayaan. Ereyga salaabaa wuxuu isugu jiraa addukhuul walxariiq buu isugu jiraa. Yaslowna, way gelayaan oo ku gubanayaan, haa naartaa jaxiima, yowmadiin, abaalmarinta maalinteeda. Markii la xisaabo oo ay naari u soo baxdo, naartaasay gelayaan oo ku gubanayaan maalinta xisaabta, yowmaddiin, yowma xisaab wey, maalinta qiyaamo wey, maalinta lala xisaabtamo ayay naartaa gelayaan oo ku gubanayaan. Ilaahay wuxuu yidhi wamaa hum, iyagu ahaan maayaan, biqaa'ibiina, kuwa ka maqnaada, canhaa naarta, weligood ka maqnaan maayaan. Abad alaabidiin bay ku jirayaan wey, abad alaabidiin bay ku jirayaan wey. Wamaa hum, iyagu ahaan mayaan, canhaa naarta jaxiima, biqaa'ibiina, kuwa ka maqnaada, Alla yihi subxaanahu wa tacaala. Asna waxa weeye naarta jaxiima ka maqnaan maayaan dadka, ayaga waa ku gubanayaan. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Mararka qaarkood naarta maqnaanta Qur-aanka markuu leeyahay haddana uma ina marjacahum ila aljaxiim, yacni naartii gudaheedii baa mar inta waxaa laga siinaya zaquum, mar inta mid marba waxbaa lagu samaynaya. Markay u baahdaan waxyaabo kale, biyo karaya halkaa laga siinaya, ayada unbay ku dhex maaralsanaya, marba meel halaagii baa hadba meel, marba meel la geynaya, hadba meel baa lagu dhibaataynaya. Wamaa hum, iyagu ahaan mayaan, canhaa naarta, biqaa'ibina, kuwa ka maqnaada. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey Nabi Allow, maa yowmuddiini, yoonkaan xisaabta qofku inuu wadnaha farta kaga hayo. Qur-aanka markaan soo bilaabaynay, alif laam mim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilgaybi wayuqiimuuna, aayadaha markaan soo bilaabaynay, qofku waa inuu qeybka rumeeyo. Qiyaamadu waa naga maqan tahay, laakiin haddaadan qeybka rumaysanin waxba ku hagaagi maayaan. Qiyaamada inaad rumaysid waxay arrintoo dhan ka unkamaysaa laba qofoo midna caawina soo jeedo qarqaraya isleeyahay maxaad la kulmi doontaa, hurdadii seexan waaye, iyo midba haddii wax kasta lagu sameeyo aan oranayo yidhi aniga maxaa layga rabaa, yaa wax igu leh, cid baa lacag igu leh, maxaa layga rabaa, salaada iyo waxa maxay ka macno tahay? Labadaa qof waxaa garanaysaa midna qiyaamadu rumaysan yahay, midna qiyaamada ma rumaysan. Saas weeye. Hadba inta aad qiyaamada rumaynta aad rumaysayba iimaankaagii xoog la eg yahay iyo Alla ka cabsigaagu intaas ku xiran yahay wey.
Qiyaamada rumaysa. Qof baa xumaan samays dhahaya, qiyaamada u muuqanaysa, gadaal uu guranaya, wuxuu leeyahay maxkamadda yaa maxkamadda ha ku qayirmi Ilaahay agtiisa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmuddiini, abaalmarinta yoomkeedu wuxuu yahay. Uma intaa ka bacdi maa maxayba adraaka ku ogeysiiyey maa yowmuddiin, abaalmarinta yoomkeedu waxa uu yahay. Yowma maalin weeye, laa tamliku ayaan mulkinayn nafsu nafsin ayaan mulkinayn linafsi naf kale, linafsi naf kale u mulkinayn shay-an waxba. Nafyi baa la hormariyay, laa tamliku baa la yidhi. Shay-antana tanwiin nakira waxaa ka wada tanwiin, waxaa ka wada nakira tanwiina gashay weeye oo nafyina ka horeeyo, tufiid alcumuum. Hal wax yar isuma awoodaan, isuma mulkin karaan. Yowma maalin weeye, laa tamliku, yowmuna waa la godaa, qiro kale weeye. Yowma maalin weeye, laa tamliku ayaan mulkinayn nafsu nafi linafsi naf kale ayaan mulkinayn shay-an waxba, in yar iyo in badan toona uma mulkinaysa shay-an waxbana ayaan u mulkayn wey. Qof wax u tari kara maalintaa ma jiro wey. Walamru talada iyo amarkana yowmaidin dharaartaa lilaah, Ilaahay baa iska leh. Ya maantana Ilaahay baa talada iska leh, laakiin dad wax loo dhiibdhiibaa jira. Kanaa boqoraho, kanaa fulaanaho, kanaa madaxaho, kanaa waxaasaho, kanaa dad xukumo oo waxbaa la sheeg sheeganaya, magacyaa jira maanta, laakiin dharaartaa waxba ma jiraan, waxba ma jiraan, Ilaahay keliya wey. Walamru talada iyo maamulkana yowmaidin dharaartaa qiyaame yowmudiinka ah lillahi ilahi, maalintaa yowmudiinka lillahi, Ilahay baa iskale weeye. Cid kale oo wax sheegan kartaa ma jirto wey. Khalaas wey, saasay arrintooda ku xiran tahay wey. Ilahay wuxuu subxaanahu watacaala kalaa ha ka joogeen Ilaahay kalsoonida ay ku kalsoon yihiin. Maa qarraka birabbika kelimada baa kalaada lagu celinaya. Ha ka joogeen kalsoonida Alla ay ku kalsoon yihiin oo Ilaahay aan ciqaabkiisa ka baqayn. Bal iskaba daaye inay kalsoonida ay iska daayaane. Tukadibuna waxaad beeninaysaan dadow bidiini, diintaad beeninaysaan. Inaad iska daysaan iska daa inaad Allaha ku kalsoon tihiine, bal iskaba daaya. Tukadibuna waxaad beeninaysaan bidiini, abaalmarinta yoonkeedaad beeninaysaan. Walxaal baad beeninaysaan ina calaykum dushiina ay ahaadeen laxaafidiina, malaa'ig idin ilaalisa oo camalkiina qodha oo idin ilaalisa wax kastoo ku dhaqaaqdaan. Kiraaman, malaa'ig sharaf badan xagga Ilahay ku sharaf leh, malaa'igtaasoo haddana kaatibina wax qora, waxalaale wixii aad samaynaysaan bay qorayeen. Malaa'igtaasoo yaclamuuna, haddana waxay garanayaan maa tafcaluuna, yacni wixii aad samaynaysaanna waa garanayaan, waxba kama qarsoono wey. Waxalaale waxaad samaynaysaan kama qarsoono Ilahay subxanahu, yaclamuuna maa tafcaluun. Ina alabraara, dadka baariyaasha ahay, lafii naciimin, jannada la isugu nicmeeyo ayay ku sugan yihiin weeye. Wa ina alfujaara, kuwa faajiriinta xunxun dambiyada badan galayna, lafii jaxiimin, naarta laysku gubo jaxiimo la yidhahdo ayay gudaheeda ku sugan yihiin. Yaslowna waa gelayaan haa jaxiima yowmadiin, abaalmarinta yoonkeeda gelayaan. Wamaa hum iyagu ahaan mayaan kuwaas ee fujaarta ahi canhaa naarta jaxiima biqaa'ibina kuwa ka maqnaada, meeshaasay ku jirayaan. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Qur-aanka waxaa noogu imaan doonta markii waxa weeye markii naarta la xiro oo dadka intii maaragtay iimaan uu qalbigooda ku jiray, wuxuu laa ilaaha illa Allah wixii ku hadlay walow iyo camalba la imaanay, wixii tawxiidkaa keliya ku dhawaaqay, markii naarta laga soo dhammeeyo oo dadkii ehelkeeda asxaabu naarka keliya isu haraan oo qof damba tawxiid ku dhawaaqay uusan harina, gaala isu haraan dadkii islaamka laga soo dhammeeyo, ayaa meesha albaabadeeda horaa waxaa la saarayaa biro waaweyn oon aadana u dhowaan karin. Waxaas waxa weeye waa dambe la furi maayo, saasay ku dhamaatay, waa xirantay wey, khalaas, saasay ku xirantay wey. Saas ya saasuu Alla leeyahay subxaanahu watacaala, waa xirantay wey, waa xirantay. Saas fii camadin mumadada baan arki doonaa, fii camadin mumadada, tiiraarkaa la taagaya, albaabada lagu banidaya naarta jahanama, wax haddaba ka soo baxaya ma jiro. Saasay ku ahaanaysa. Ilahi wuxuu subxaanahu watacaala wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey maa yowmuddiin, yowm abaalmarinta yoonkeedu waxa uu yahay. Uma intaa kabacdi maa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey maa yowmuddiin, abaalmarinta yoonkeedu waxa uu yahay. Yowma maalin, ama nebiga hadalka lagula hadlaya, ummadoo dhanna waa lagula hadlaya, qof kasta oo muslima lagula hadlaya. Yowma maalin ayuu ahaanaysaa yoonka yowmudiinka, yowma maalin weeye, laa tamliku ayan mulkinayn nafsu nafi linafsi naf kale u mulkinayn shayan waxba, wax allaale waxay mulkiysa lama arko. Walamru taladuna iyo maamulka iyo awooddana waxaa iska leh yowmadin maalinta lilahi, Ilahay keliya iska leh, cid kaloo awood lama jirto wey. Alla wuxuu subxaanahu watacaala bismi illaahi araxmaani araxiim waylun lilmudafifiin. Suuraddan iyaduna waa maki ee ow madaniyun bay kitaabada qaarkeed leeyihin, ama waa madani, oo suuradda waxaa ku jirta aayadaha u horreeya oo dadka mudafifiinta ka hadlaya. Qisadaas waxaa la yidhi reer Madiina ayaa waxay yaqaaneen dadka inay beega ku xadaan intaan islaamku diinta islaamka qaadan. Marka suuraddan waxaa la yidhaha suuraddii ugu dambaysay markuu nebigu Maka ka baxay soo degtay baa la yidhahda. Aakhira maa nazala, markii nebigu maarata ka baxay Maka ayay soo degtay baa la yidhahdaa. Nimankaa mudafifiinta markii aayaddan loo sheegay reer Madiina beegii waa bedeleen. Waagi hore waxay samayn jireen dadka beegay ku xadi jireen, markay qofka wax ka soo beeganayaan laba suus buu ninku samaysanaya. Markuu qofkan wax ka beeganaya suuska weyn buu kaga soo beeganaya, markuu dadka ugu suus yar buu ugu beegaya.
Saasay isticmaali jireen. Miisaankana waa sidoo kale, dadka miisaanka gogta oo xoogaa wuxuun miisaanka ku khiyaana, markuu ka soo qaadanayana waa badsanaya, in loo badiyo loo madax roguu rabaa. Markuu isagu dhiibayana wuxuu rabaa inuu xoogaa nusqaamiyo miisaankii oo aan fadhin ama si unbu wuxuu xadaya. Wax adiga waa dad aad u dacfi badan wey. Maxaa tadfiifka waxa ereyga wuxuu yahay wax xaqiir ah. Tadfiifka waxay wax yar bay ka xadxadayaan, ama beegii ku xadayaan wixii la kiilaayay, ama miisaankii bay ku xadayaan. Suuradda halkaas marka magacaasay leedahay, qisadaasay ku bilaabanaysaa. Haddii laga gudbana dadkii waxay ka hadli doontaa dadka Ilaahay beenayay subxaanahu wa tacaala ayay ka warrami doontaa oo fujaarta ah. Fujaarta iyo meelaha la geenayo camalkooda meesha la geeyo sijiin la yidhahdaa laga warrami doonaa. Markii aada looga warramo, kalaa barraana calaa quluubihim maa kaana yaksibu Allah, waxa ay dembigaa ku mutaysteen inay dunuubtaa la yimaadaan, fujaar noqdaan, waxaan oo dhan qulubtoodii baa miridhay. Aayaduhu way sii hadli doonaan. Alle subxaana wa tacala wuxuu tilmaami doonaa Ilahay in laga xijaabi doono nimanka mujrimiinta ah, haddana naarta jaxiima ay geli doonaan. Markaasaa weliba la odhan doonaa waxaad beenin jirteen wey waxaa kani. Abraartay bilaabi doontaa, si dheer uga hadli doontaa dadka baariyaasha ay waxbay aakhiro wanaag ay la kulmaayaan. Marka dambe haddana gaalada baa lagu noqonayaa. Meeshaa dambe waxaa laga hadli doonaa nimankii nebiga dhibaataynayo Maka joogay, say muslimiinta ugu jeesjeesi jireen ayaa laga hadli doonaa. Markaasaa haddana muuminiinta jannada ay galeen laga hadli doonaa. Markaasaa marka la isbarbardhigaya waxaa leeyahay qolona adduunka ku jeesjeesi jirtay maaragtay muuminiinta, muuminiintuna maanta aakhira ku jeesjeesay ahlu naarka, iyagoo naarta lagu gubay gaaladii markay arkaan ku kibri jiray. Intaasaa Qur-aanka suuradda ka warrami doonta. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: waylun lilmudafifiin, weylun halaag baa u sugnaaday, lilmudafifiina kuwa wax nusqaamiya oo beegga nusqaamiya ayuu halaag u sugnaaday. Ereyga weyl waan sheegnay, waadi naareed baa u sugnaaday waa la yidhahdaa. Weylun halaakun baa la yidhahdaa, aw waadin fii jahannam, ama waadi jahannama ku yaal ayaa u sugnaaday, ama maaragtay weydu ama waa codka ahlu naarka boohintooda weeye. Weylun halaag baa u sugnaaday ay ka weyleeyihiin naarta dhexdeeda. Weylun halaag baa u sugnaaday lilmutafifiina kuwa beegga nusqaaminaya. Aayaddaas sii fasidhay: aladiina kuwii weeye mudafifiintu idaktaaluu markay beegtaan cala annaasi ka soo beegtaan, ay min annaasi dadka markay ka soo beeganayaan, yastawfuuna oofsada, oo waxay rabaan wax kaamila in la siiyo, oo weliba inay dheeraad kaga darsadaan bay hashooda halku maalaan bay isku dayayaan, inay dheeraad kaga darsadaan bayba rabaanba. Markay ka soo beeganayaan ku qanci maayaan wixii saxda ahaayo dadka la siin jira, xataa ku qanci maayaan, wax loogu daray rabaan. Aladiina kuwa idaktaaluu markay soo beegtaan cala naasi dadka ay ka soo beegtaan, yastawfuuna oofsanaya oo wax dhammaystiran ama siyaado wata ka soo qaadanaya. Waidaa kaaluu markay beegaan u beegaan hum dadkii kale u beegayaan, iyagii baa beegaya, oo wamase wasanuuhum ay u miisaamaan, yukhsiruuna nusqaaminayo, ya yukhsiruuna nusqaaminaya. Aayadda markay dadka ka soo beeganayaan baa la, laakiin ka soo miisaamanayaan lama oran. Waxaa la miisaanka iyo beegga waxa la beego horta kaylkana waxaa la yidhahdaa wixii wax la dardar, weelka hombada marka wax la darayo baa kayl loo isticmaalaa. Wasnina wixii miisaan la saarayo, labadaas waa la kala yaqaan. Waxaa la yidhi waxa wax lagu xado miisaanka iyo kiilka, kiilkaa badan in wax lagu xadi karo. Koombadaa waxa marna afkaad aad baa u buuxinaysaa, marna xoogaa, mar waa cadaadinaysaa, marba sibaa yeelaysaa. Miisaanku laakiin khiyaanada si kale inaad wax u khiyaantid ama wax ku dhejid ama laba miisaan samaysatid mooyaane, miisaanku had iyo jeer aad wax loogu qeybo waa adagta, yani qof maaragtay ku noqday xariif ku noqday mooyaane. Laakiin keelka aminka waa la isku khiyaanaa wey, isagaa sii daran. Saa markii hore waxa la markay wax soo beeganayaan dadka waa ka soo oofsadaan, miisaankii lama sheegin. Markii dambena waxaa la yidhi waidaa kaaluu markay u beegayaan hum dadkii, meesha waxay ka dhignayd baa la yidhi waidaa kaaluu markay u beegayaan lahum iyaga dadkii u beegayaan, oo amase wasanuu ay miisaamayaan lahum, markaasaa lahumtii la gooyey, isku hal kelmad baana laga dhigay wey kaaluudii. Waidaa waqtigii kaaluu ay beegaan hum dadka ay wax u beegayaan, oo amase wasanuuhum dadka ay wax u miisaamaan, yukhsiruuna waa nusqaaminayaan. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala: alaa yadunnu miyaana yaqiininayn ama malaynayn ulaa'ika kuwaasi, yaa kuwaas sidaa yeelaya oo mudafifiinta ahi, annahum iyaga mabcuuhuuna in la soo saarayo liyowmin cadiimin, maalin weyn in loo soo saarayo, waa maalinta xisaab, maalinta la xisaabayo wey. Liyowmin yowm in loo soo yowmku cadiimin weyn, yowma maalin la soo saarayo yaquumu naasu dadku ay isu taagayaan lirabbi alcaalamiina caalamiinta rabbigooda. Yaa qofkaas sida loo xanuujiye u fiirso. Ummad dhan baa lagu halaagay, qoom dhan baa lagu halaagay oo beegga nusqaamin jiray, qoom dhan oo beegga nusqaamin jiray iyo kaylka ayaa lagu halaagay wey. Dadku hadday beegga iyo kaylka nusqaamiyaanna arsaaqdaaba laga xira, roobabka iyo waxaas. Yani waa kiis weyn. Nabigu shantii arrimood uu sheegay ummadu hadday ku kacaan, arrimuu nabigu sheegay ka mid tahay wey. Ummad hadday beegga kaylka iyo beegga nusqaamiyaan oo wax ku khiyaanaan, ummadda waa halaagsatay, kaar baa ku dhacday wey. Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala: weylun hoog ama halaag lilmudafifiina kuwa beegga nusqaamiya iyo kaylka ayuu u sugnaaday.
Aladiina mudafifiintaasoo idagtaalu markay beegtaan cala naas, ay min annaas dadka ka soo beegtaan, yastawfuuna oofsada oo wax dhammaystiran ama ziyaado wata ka soo qaata. Waidaa kaaluu markay u beegaan hum dadkii ow amase wasanuuhum u miisaamaan dadkii, yukhsiruuna nusqaamiya. Alaa yadunnu miyaanay malaynayn ulaa'ika kuwaasi mudafifiintahay annahum iyaga mabcuuhuuna in la soo saarayo, la soo bixinayo, liyowmi yoon in loo soo bixinayo, yoomku cadiimi weyn, waa yowma alqiyaamihi. Yowma maalin yaquumu naasu dadku isu taagayan lirabbi alcaalamiin, caalamiinta Rabbigeed. Tahwiil weeye, miyaa in la soo bixinayo taa miyaanay maarata malaynayn, isla markaana maalintu maalin weyn ay tahay, haddana Ilaahay la horgeynayo intaasoo hawlood wey. Marka waa la tusay haddii dadku ay fahmayaan. Waxaan rabaa dadka markii macaamilada suuqa la joogo, waxa weeye suuqa hawl badan yahay, qofka waxaa iskaga jirta xoolo hel, laakiin haddii xoolo helku ku jirto halis weeye. Waxaa la rabaa waa duruus dhan, yacni qofku inuu barto waxa iibka iyo beeca iyo waxaas. Haddaadan aqoon diineed lahayn, waxaa laga yaabaa inaad wax daran inaad dhex ribo iyo bakti iyo beec la isku khiyaanay, bakti oo dhan dhex geshid, dunuub inaad dhex geshid. Marka nabiga sal ilaahay nabiguna aad buu duruusta u bixiyey ku saabsan wax kala iibsashada iyo barnaamijka. Qur-aankana waa kaa taabtay, meelo kalena waa kaga hadlay inaad dadku xuquuqdooda la iska ilaaliyo wey. Kallaa ina kitaaba alfujaar, fujaarta kuwa mudafifiinta baa ka mid ah. Kallaa, ha ka joogeen dadkaa beegga nusqaaminaya oo sidaa u dhaqmaya, oo iyagu waxoodii waa rabaa inay soo oofsadaan, dadka waxooda ka nusqaaminaya. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tacthaw fi lardi mufsidiin, baqiyat llahi khayrun lakum. Maa soo maray suuratu Huud, soo mahayn? Ilahay wuxuu kallaa, ha ka joogaan dadka sidaa wax u nusqaaminaya. Ina kitaaba alfujaari, dadka fujaarta kitaabkoodu lafii sijiinin, meel sijiin leh ku sugan yahay wey. Kitaabka laga qoray nimanka fujaarta ah meel sijiin leh ku sugan yahay. Yaa wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Maa maxay buu ahaaday sijiin? Sijiin muxuu ahaaday? Sijiinku waa meel xabsi oo ciriiri ah, yaa meel xabsi oo ciriiri ah weeye, halkaasuu ku sugan yahay weye. Kitaabkaas waxaa la yidhi dhulka toddobada dhul ka hoos meela weeye oo mugdiga ku jiraa baa la yidhi. Ibliis iyo shayaadiinta iyo dadka xuna fujaarta waxaasaa camalkooda la geeyaa meeshaa xun, saasaa la yidhi. Marka meesha laba macnaa ku jiro. Mid waxa weeye kalaa ina kitaabal fujaari, dadka fujaarta kitaabkooda waa kutubta laga qoro oo camalkooda ku qoran yahay, lafii sijiin buu ku sugan yahay, waa meel magaceed markaas haddii saa loo fasiro. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Maa sijiin, sijiin waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Sijiin ereyga sijni waa xabsi, sidiisaba xabsi weeye, iyadii oo la adkeeyey sijiin la yidhi weeye, macnaa waa xabsigii oo ciriiriya weeye, oo saas weeye. Kitaabu kitaab weye, kitaabkoo marquumun la qoray. Meeshii sijiinka ahayd baadana waxaa lagu fasiray kitaab la qoray inay tahay. Markaasay culimmadu waxay yidhaahdeen halkaas saas hadalku islama socdo. Kitaabun marquum marka la leeyahay, kitaabka hore kitaab alfujaarka halkaa lagu xirayaa wey. Kitaab alfujaarku waa kitaabun kitaab weeye, kitaabkoo marquuman la qoray, kitaab la qoray wey. Sida in la yidhaahdo waa tafsiir. Tafsiirka kale oo aada looga fahmay og yahay waxa weeye malaa'igtu markay wax qorayso shar iyo khayrba, sharka wixii xun camalkooda halkaasaa la geynayaa, laakiin malaa'igtu waxay wax kaga qortaa, waxbay ka qoraysaa qofkan xun camalkiisa xumaa waa la qaadayaa, kitaab kaloo meeshaa sijiin yaal baa lagu diiwaankaasaa lagu wareejinaya. Marka sijiinka laftiisa waaba diiwaan wey, diiwaankaasaa lagu wareejinaya, saasay yidhaahdeen. Ciliyiin baa noo iman doonta dadka mu'miniinta samawaadka ama carshiga hoostiisa ama toddobada samada toddobaad ayaa camalkooda loo rafacaya dadka mu'miniinta ah, meel ciliyiin yaha lagu qoraya camalkooda dadka fiican. Marka labadiba waa laba diiwaano, mid walba maalinta marka soo qordho kaasaa lagu wareejinaya. Waxaa kaloo cajiib ah kitaabun weeye, kitaabkoo marquumun, raqamku ma aha qalin caadi wax lagu qoray, sida farta marada ku samaysan oo kale weeye. Waa waxa la rabo weligeed bas inuu isbedelo, tirtirmin ma tirtirmayo. Qiyaamada marka la keeno wax walba waa kashifan yihiin, halakaan madmadow iyo qalinkiibaa saa noqday iyo waxbaa tirtirma iyo waxbaa duugooba iyo maleh, sida farta naqshad naqshiga oo kale ama dhagaxa la daldalooliyo oo kale ama marada farta ku dhex samaysan oo kale weeye marquumku, wixii marquumkaa waaye. Hada huwa naqsh. Saasuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka sijiinku waxa weeye waa diiwaan, yani taxta toddobada dhul ka hoos weeye. Kalaa ina kitaaba alfujaari lafii sijiin, wamaa adraaka maa sijiin, kitaabun kitaab weeye, kitaabkoo marquumun la dhigay oo la qoray wey, maktuubun. Weylun, halaag baa u sugnaaday, yowmaidin dharaartaas, lilmukadibiina kuwa beeniyey u sugnaaday. Dharaartaa qiyaame kuwa beeniyey oo Ilaahay subxana wa tacala rumayn waayey, kuwaasuu halaag u sugnaaday wey. Aladiina mukadibiintaasoo yukadibuuna beeninaya biyowmi ddiin, abaalmarinta yoonkeeda beeninaya, abaalmarinta yoonkeeday beeninayaan. Wamaa yukadibu, mana beeniyo, bihi yowmudiinka ah, ilaa kullu muctadin, mid xadgudba mooy dhammaantii mooyaane, ilaa kullu muctadin, mid xadgudba oo xadka ka tallaaba Dhammaantii mooyaane cid kale ma beeniso maalinta abaalmarinta yoonkeeda. Muctadigaas oo athiimin dembigal badan oo dembi badan weeye. Qof qiyaamada beeninaya iyo xisaabta iyo jazaha beeninaya haddaad aragtid, waa qof tacadi badan, muctadi ah oo xadgudub badan, athiimin haddana dembi badan wey. Qof kale ma beeninayo. Wamaa yukadibu ma beeniyo bihi biyowmi ddiini, yowmiddiinka ma beeniyo, ilaa kullu muctadin, midka xadgudub badan dhammaantii mooyaane, muctadigaasoo athiimin haddana dembi badan, kaasoo idaa tutla marka la akhriyo calayhi, kaa muctadigaa dushiisa lagu akhriyo, aayaatuna aayadaha iyaga lagu akhriyo, qaala yidhaahda asaadiiru alawaliin, hiya iyadu asaadiiru alawaliin, khuraafaadkii dadkii hore laga soo qoray wey. Sadarka waxaa la yidhaha wixii sadarka markii la qoro, sadar waa la yaqaan dadku, sadar waa garanaya. Marka asaadiirta waa iska jamace, yacni wax dadka hore laga soo sadaray oo laga soo qoray wey. Alawaliin waa ummadihii hore, khuraafaad dadka hore laga soo qoray wey. Aayadaha lay ku dhahay waa khuraafaad dadka hore laga soo qoray, kuwaas weeye mukadibiintu. Muctadigaas ama kuwa beeninaya qiyaamada waxa weye idaa muctadin athiim, idaa waqtigii tutla la akhriya caleyhi korkiisa kaa muctadiga ah oo aayaadka qiyaamada beeninaya, abaalmarinta beeninaya, idaa tutla caleyhi dushiisa marka lagu akhriyo aayaatuna aayadaha iyaga, qaala odhanaya kan dhahaya weeye, hiya iyadu asaadiiru alawaliin, dadkii hore waxyaabihii been khuraafaadkii laga soo qoray wey, khuraafaat alqudamaa wey, yaa asaadiirtii dadka hore laga soo qoray wey. Kallaa ha ka joogaa layidhi inuu Ilaahay kitaabkiisa ku sheego asaadiir hore, ha ka joogo, bal iska badaaye inuu ka jooge. Raana waxaa miriray calaa quluubihim, quluubtooda waxa korkeeda waxaa ku miriray, waxaa miririyey wey. Raana waxaa miririyey dheh, calaa quluubihim, quluubtooda korkeeda waxaa miririyey, maa shay baa miririyey, kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbada, waxay kasbanayeen ayaa quluubtooda miririyey. Axaadiista nebigu waa sheegay qalbiga bini aadamka dembi baa ku dhacaya. Hadduu dembigii qofkii ka toobad keeno, qalbigii dembigii waa ka tirmaya, qalbi nadiifuu noqonaya. Hadduu qofku dembigii mid kale ku sii daro, mid kale ku sii daro, qalbigii maalinba qayb baa madoobaanaysa, ilaa marka dambe uu noqdo qalbi madow, laa yunkiru munkaran walaa yacrifu macruufan, macruufna ma garanayo, munkarna ma garanayo. Wuxuu noqonayaa wax kastoo xun waa la ficnaanaya, wax kastoo xun wanaagsanna waa la xumaanaya, saasuu noqonaya. Marka raan baa qalbigoodii baa miriray. Mirirkaa laba nooc ah, ereyga raan iyo sada waxa la yidhaha. Sada waxa weye waa isna waa mirir, laakiin sada iyo markii birta la joogo, birta dadka birta yaqaan, sada iyo raanku labay kala yihiin. Sada waxa weeye birtu inay miridho, laakiin markii dab la geliyo laga qaado daxalkii sare laga qaado, birtii hoosoo nadiifaa soo baxaysa, kaa sada baa la yidhahdaa. Kaa cayn buu leeyahay qofkaas. Laakiin raan dadka meelaha biyaha badaha iyo jooga, birtu say u joogto guriga ay wada daxal noqoto, markii la damco in laga baabiyo dhammaan waa baaba'aysa wey, hal hal shay kama soo baxaya haddii si kastoo loo tirtiro, gurigeeda waa wada daxal wey. Taasaa raan la yidhahdaa. Qalbigii waa dhintay, rajo male wey, dhammaantii waa daxal wey. Labada waa kala birtaa lagu garanaya, saasaa loo fahmaya, waa daxal weeye, waa dhintay wey qalbigaas wey. Kallaa iska badaa inay ka maaragtay aayaadka Ilahay inay saa u beeniyaan, inay ha ka joogeen baa kallaa ha ka joogeen, bal iska badaaya. Raana waxaa miriray oo mirir noqday aan wax rajo a lahayn calaa qulub. Raana waxaa miririyey dheh, faacilku maada weeye, raanada faacilkeeda maada dambe weeye. Raana waxaa miririyey calaa quluubihim, qulubtooda waxaa miririyey, maa shay baa miririyey, kaanuu yaksibuna ku kasbada, acmaashii macaasiday samaynayen baa qulubtooda miririsay. Kallaa kaka joogaa la yidhi, yagii baa lala hadlaya, qulubtaa mirirtay, dembiga aad ku samaynaysaan ka joogaya, macsidaa gelaysaan. Inahum iyagu can rabbihim Rabbigood yowmaidin maalintan lamaxjubuuna, maalinta qiyaame, yowmaidin maalinta qiyaame, lamaxjubuuna waa laga xijaabaya. Ilahay maalinta qiyaame waa laga xijaabaya, arki maayaan. Saynu qur-aankana kusoo aragnay, muuminiintu Ilahay waa arkayaan. Ilaa rabbiha wujuuhu yowmaidin naadira, ilaa rabbiha naadira, naadira ilaa rabbiha naadira, Ilahay bay arkayaan. Halkanu Shaafici iyo Imaam Maalik waxay leeyihiin waxaa laga qaadanaya haddii kuwaan fujaarta ah Ilaahay laga xijaabay, muuminiinta Ilahay lagama xijaabayo. Kallaa ka joogan, inahum iyagu can rabbihim Rabbigood yowmaidin dharaartaa qiyaame lamaxjubuuna waa laga xijaabaya, muuminiinta lagama xijaabayo. Taasaa laga meesha laga qaadanaya. Uma intaa ka bacdi inahum iyagu kuwaas sidaas samaynayo aayaadka Ilaahay beeniyey, kuwaas Ilaahay subxaana wa tacala uu tilmaamay aayaadka Ilaahay beeniyey ee fujaarta ah, lasaalu waxay gelayaan aljaxiima, naar, lasaalu jaxiimi, naarta jaxiimaa bay gelayaan wey. Uma intaa ka bacdi inahum kuwaa maarata fujaar tahay lasaalu kuwa gelaya wey aljaxiimi, naarta jaxiima, lasaalu jaxiimi, jaxiime ayay gelayaan. Ilahay subxana wa tacala naarta jaxiimada ayay gelayaan oo ku gubanayaan weliba. Uma intaa ka bacdi yuqaalu waxaa loo odhanayaa nimankaa, waxaa lagu dhahayaa maarata fujaarta ah, haadaa cadaabkaanu alladii cadaabkii weeye kuntum aad ahaydeen bihi cadaabkaa tukadibuna kuu beeniya. Waa lagu xanuujinaya markay naartaa galaanba. Haddana waxaa lagu odhanayaa, waa idinka odhan jiray cadaab ma jiro, xisaab ma jirto, qiyaama ma jirto, waxba ma jiraane, cadaabkaani waa cadaabkaad beeni jirteen, hadda aad faraha aad gacanta ku haysaan, waad ku dhex jirtaan, ku gubanaysaan, waa kaa adduunka ku beeni jirteen.
Saasaa lagu oranaya. Uma yuqaalu, waxaa lagu oranaya: haadaa kan alladii kii wey, cadaabkii weeye, haadaa cadaabkani alladii cadaabki wey kuntum aad ahaydeen bihi cadaabkaa tukadibuuna kuu beeniyey markaad adduunka joogteen kuu weeye. Ee hadda wata shaqadiina hadda maaragtay ciqaabkiina waa idiin bilowdaye, meeshaana mutaysateen, ku mutaysateen beenintaad Ilahay beenay subxaanahu watacaala. Kalaa, ha ka joogay qolad nimanka mudafifiinta xaqa nusqaaminaya, dadka xuquuqdooda ka nusqaaminaya, ha ka joogan bu Ilahay subxaanahu watacaala tadfiifka iyo waxaa. Ina kitaaba alfujaari, dadka fujaarta kitaabkoodu, acmaashooda lagu qoraa, acmaashooda xun lagu qoraa, lafii sijiinin, meeshaa sijiin ay ku sugan yahay, ama diiwaankaa sijiin la yidhahdo ama makaankaa sijiin la ku sugan yahay oo dhulka hoostiisa ah. Waa meel mugdiyaa la yidhi, shaydaan iyo ciidamadiisa iyo waxaas junuudiisa iyo wixii fujaar oo dhan baa camalkooda halkaasaa la geeya. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey maa sijiin? Sijiin wuxuu yahay weye xabsigaas, meeshaa diiwaankaas wixii maxaa ku ogeysiiyey? Kitaabu kitaab weeye, marquumun la qoray oo la raqameeyey oo aan weligii tirtirmayn, halkaasuu ku jira. Qofkii xumaantaas dalkaa u gasho oo weylun halaagi yowmaidin maalintaa iyo hoog wuxuu u sugnaaday lilmukadibiina, kuwa beenaya abaalmarinta yoonkeeda, aladiina kuwaasoo yukadibuuna beenaya biyowmi ddiini, abaalmarinta yoonkeeda beeninaya. Wamaa yukadibu ma beeniyo bihi abaalmarinta yoonkeeda, yoonka abaalmarintiisa ma beeniyo, ilaa kullu muctadin, mid xadguduba dhammaantii, xadgudub badan dhammaantii mooyaane. Muctadigu waa qofka xaq wixii Ilaahay u dhigaya waxaan sameyna ka taga, wixii Ilaahay ka reebana ku dadaala oo tallaabay xuduudu jiiray wey. Kullu muctadin, ilaa ictidaag waa xadgudub wey. Ilaa kullu muctadin, qof kastoo xadgudba dhammaantii, muctadigaasoo athiiman haddana dembi badan mooyaane, cid kale ma beenayso maalinta abaalmarinta yoonkeeda ma beenayso. Kaasoo idaa tutla marka la akhriyo caleyhi korkay kaa muctadiga lagu dushiisa, caleyhi dushiisa lagu akhriyo, aayaatuna aayadahayga marka lagu dul akhriyo, qaala dhahaya asaadiiru lawaliin, khuraafaadka dadka hore wey. Taasoo kale maalintaas waxa way kama taaltaal, laakiin maalin ka taaltaal baa iman doonta oranaya sax bay ahayn, anaa khaldanaa, meel daran ba bel ay wadatay u dhahay, bel ay wadatay. Kalla, ha ka joogaan baa la yidhi sida ay u dhaqmayaan aayaadka Ilaahay diidayaan iyo waxa ay ku dhaqmayaan ha ka joogeen. Bal iska badaaye, raana waxaa daxalaystay oo aan waxba ka harin, daxal dhammaaday noqday, calaa quluubihim qulubtooda. Waxaa tirahda raana waxaa daxaleeyey ama miririyey, calaa quluubihim qulubtooda waxaa miririyey, maa shay baa miririyey, kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbada oo camalkooda xumaaya ayaa qulubtoodii miririyey. Nabigu wuxuu yidhi qalbiga markii dambiga laga noqdo waa dhalaalaya qalbiga, laakiin marka dambe dambiga marka dambe wuu madoobaanaya ilaa uu ka yahay. Saxiixulmuslim wuxuu qoraya inuu leeyahay wuxuu noqonayaa kalkuuzi murbaadan, wuxuu oranaya wuxuu noqonayaa sida weel yaa la gediyey, murbaadan mujakhiyan, yacni waxa weeye calow noqday. Markuu calow noqdo oo haddana madoobaado, haddii la foororiyo labaa la isugu daraya la foororiyey. Marka shaygu laba weeye, mar waxa weeye waa wax madow oo wanaag ma gelayo, marna waaba foorana, meeshu wax ka geli lahaa afkayba dhulka ku haysaaba, waxba geli maayo, wax wanaagaba geli maayaan. Qofaad weligaa ku tirtirsanaysa wanaag kula dadaysaa, waa kana qadarkaa ka xoog badan, ka kari maayo. Wax kasta u sheeg qur-aanka hadda sidaa u hadlay aad arkaysaan, dadka waa lagu kari laaya. Yaa camal qalbigii baa foorara, koombe la foorariyey oo gubigeeda gudaheedana daxal laga buuxshay oo fooradho weeye. Dhinacna way buuxdaayo wanaagba taaban mayo, dhinacna waa foorartaa, meeshu ka geli lahaa afkay ku haysaaba, khalaas wey, murbaadan mujakhiyan. Ilahi wuxuu subxaanahu watacaala, Alle wuxuu subxaanahu watacaala isagoo marka nooga warramaya dadkii fiicnaa, kalaa xaqan weeye tan, ina kitaaba alabraari la fi ciliyin. Weliba kalanda waxaa loo celiyaa iyagaa waxay odhan jireen annaga iyo mu'miniinta qolada tan Maxamed raacday annagaa ka fiican, adduunka uga fiicannahay baan aakhirana uga fiicnaanayna, qofka adduunka ku fiican baa aakhirana ku fiican, saasay dhahay iyagoo muslimiinta yasaaya. Ilaahay wuxuu yidhi kalaa beentood weeye, suuragal maaha. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun, ya sawaa maxyaahum wamamaatuhum saa maa yaxkumuun. Baan soo maray aayadahaas, qof muslima iyo qof mu'mina, qof gaala sinaan maya. Kalaa ha ka joogan baa layidhi. Ama xaqan, ina kitaaba alabraari, dadka baariyaasha kitaabkoodu la fii ciliyiina, ciliyiin buu ku sugan yahay wey. Ciliyiin waa lafdigaani ma laha lafdi kale, ilaa luqadda carabiga way kala dhalataa, sarfi waxa la yidhaha jira, kelmaddu kelmado kale dhashaa. Lafdigan magacaan sidiisaas ku yahay baa layidhi, magaca keliya Adricaad iyo Carafaad iyo meel magac keliya loo yaqaan, meel wax kaloo meesha magaca meel kale ma laha, halkaa magac hal meelay ku magacaabta, meel labaad kuma magacaabo. Ciliyiintaana ka mid ah yaa saas wey. Lafi ciliyiina, meesha ciliyiin le waa meel korayn badan wey, aad u korayn badan, carshiga hoostiisa weeye, samada toddobaad weeye, meesha Ilaahay baa garanaya meeshay tahay. Halkaa kore ayaa kitaabkooda abraarta kitaabkooda halkaas ku sugan yahay wey. Wamaa adraaka, maxaa nabi allow ku ogeysay ama qofka lala hadliyow, maa maxay buu ahaaday ciliyuuna, ciliyuun muxuu ahaaday wey. Kitaabu kitaab wey diiwaankaasi, kitaabkaasoo marquum la dhigay, wixii wanaag lagu dhigay oo dhan inuu tirtirmaa la diidayaa, naqshad baa lagaga dhigay qoraalkii, naqshad saan hore u tilmaanay, marada ama dhagaxa la daldaloolay oo kale si wax loogu qoroo kale, wax tirtirmaya kuma jiraan wey. Dadka mu'miniintaana camalkooda halkaasaa lagu qoraya. Weliba Ilaahay subxaanahu watacaala malaa'igtaa daawatoo tagta baa lay ogaata camalkaa wanaagsan bay ka helayaan iyo farxaddaas. Yashhadu waxaa xaadira Ku kitaabka ciliyiinta ah ama diiwaanka ah almuqarabuuna, malaa'igta Ilahay loo dhaweeya goobtaa tagta wey. Malaa'igta muqarabiinta ayaa meeshaa tagta wey. Malaa'igtu waa tegayaan meeshaasay tegay. Yashhadu lmuqarabuun, yani almalaa'ika aladiina fi ciliyiin yashhaduuna yaxduruuna dalika almaktuub, shayga alla qoray bay tegayaan wey. Shaygaas ayay ka xaadirayaan. Ilahay haddana marra wuxuu tilmaamaya dadka baariyaasha wanaagooda. Ina alabraara, kuwii baariyaasha ahaa, lafii naciimin, jannada laysku nicmeeyo ayay gudaheeda ku sugan yihiin. Calal araa'ika, sariira korkood bay yanduruuna ka fiirayaan. Yacni ma aataahum Allah, wixii Ilaahay siiyey wax ka firan sariira korkood. Araa'igtu waa jamcu ariika, sariirta oo maxaan ku rahdaa xijaalkii loo dhammaystiray iyo quruxdii arooska oo dharkii lagu xiray iyo wax walba loo xiray oo korka laga dabool laga daahay ayaa la yihahdaa ariika. Araa'igtuna waa jamac. Calal araa'iki, sariido xijaalkoodii wata bay yanduruuna ka fiirayaan wixii Ilaahay aakhir jannada ku siiyey, halkaasay ka daawanaya. Tacriifu, waxaad ku aqoonsanaysaa, fii wujuuhim, wejiyaashooda, nadrata naciimi, nicmada dhalaalkeedii. Nadrada waa qofka markuu barwaaqaysan yahay, caafimaad qabo, wejigiisu waa hilaacaya. Nadrata naciimi, nicmada barwaaqadeedii ayaa wejiyaashooda ka garanaysaa wey. Tacriif, waad aqoonsanaysaa, fii wujuuhim, wejiyaashooda dadka abraarta ah, nadrata naciimi, nicmada dhalaalkeedii. Yusqawna, waa la waraabinayaa, min raxiiqin, sharaab baa laga waraabinaya, khamro saafiya wey. Raxiiq waa khamro saafiya wey ayaa laga waraabinaya, sharaab saafiya. Ya yusqawna, waa la waraabinaya, min raxiiqin, khamro saafiya laga waraabinaya, raxiiqaasoo makhtuumin, sajalan. Waxaa loo diidayaa dad hore inay farafareeyeen oo taataabteen. Waa sajalan yahay, ya waa sajalan yahay. Marka sajalka ay qofkii loogu talagalay markii loo keeno ayuu isagu ka qaadaya oo sajal ka jaraya, markaasuu bacda ka jeexaya, ka tuuraya. Waxay waagi hore markii xilliyadii hore marka wax la sajalgaraynayo dhoobaa lagu dhejin jiray, waxyaabahaas jiri jiray. Hadda waa aragtay shayga uu ku jiro nooc ama nooc kaloo ka duwan baa lagu dhejinaya, lagu sajalgaraynaya, qofkii baa furanaya la raxiiqaas. Ya Allahu akbar. Muxuu yidhi wadaadkii qoray kitaabka Raxiiq Maktuubka sharaxay? Wuxuu yidhi midda aaburan buu bixiyey, midda aaburan, kelmadda raxiiq almaktuum. Marka waa sharaab weeye, mid kale maahee, sharaab oo khamro oo nadiifo saafiya weeye, haddana sajalan weeye. Khitaamu, inta u dambaysana, miskun, caraf weeye. Ya miskiga waa geedka dunida waxa la yaqaan ugu udgoon weeye, udug weeye miskigaas. Sida xadiiska Bukhaariga tilmaamayo, baasha eelada ama deerada caloosheeda mararka qaarka xudunteeda waxaa ku samaysma bahal. Marka iyadu si wax jiraday noqonaysaa, marka dambe waxa weyn baa ka soo dhaca, waxaase aad u udgoon oo waxaa laga sameeya. Bukhaariga tilmaamaya, baab uu samaynaya. Marka baashaas miski baa layahay, miski udgoon tahay. Udugaas waxa ugu dambeeya sharaabka markuu qofku cabo raxiiqa ah, inta ugu dambaysaa waxay noqonaysaa caraf baa ka soo karaya. Markaad dhamaysatid baa adiga caraf ku qaadaya, kabada ugu dambaysaa caraf ku qaadaya. Saas waa mid. Iyo in la yidhahdo khitaamuhu waxa lagu daboolay oo sejalka lagaga dhigay miskin weeye, gebigiisaba waxaa ku sejalgaraysan baaba carafa weeye. Haddii wixii lagu sejalgelay caraf yahay, isaga maxaa udgoonkiisa moodaysa? Waa kasii daran yahay. Taasna waa macno kale wey. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala meesha aynu ku dhabar jabnay oo adduunyada isku eriyeyna, hebeliyuu kaa geel badan, ilaa geel baan naqayn ama Soomaali baynu nahay, kaa geel badan ama kaa xoolo badan ama kaa dad badan ama kaa magac weynaan ama kaa aynu maanta ku tartanay. Meeshaan aayadda u fiirso. Wa fii dalika, arrinkaa jannada barwaaqada noocaasa, falyatanaafas, ha u beretameen, almutanaafisuuna, ku beretamaya, dadka tartanku ka dhexeeyo meesha ha u tartamo. Meel loo tartamo oo loo tabcado oo loo dadaalo halkaas, halkaa wey. Waxaa kaloo u tartamaysaan laa qiimata lahu, waxay tahay male. Meel kasta ka gaar adduunyo, hebel waa dhintay, haa, aaway kafanti baradii? Ma lama hayo, magaalada waa ka go-antay, war hala doono, war baabuur hala diro, kafantii baa lala'yahay. Waagaasaa la leeyahay xoolaha hala qaato. Waa kaa shaqadiisi wataas iyo meeshii qabriga laga qoday, waxaasaa lagu mashquulaya, khalaas, intaa wey. Marka wa fii dalika, arrinkaa waxaa intaa la soo sheegay oo waxaasoo sharaab iyo barwaaqo ah iyo camalkaaga meel wanaagsan in la geeyo iyo jannadaas maaragtay raxiiqu maktuumka iyo jannada nicmada leh, waxaas falyatanaafas, ha u beratameen oo u tartameen, almutanaafisuuna, kuwa tartamaya wey. Weli waxaa la sii wadaa jannadii, raxiiq maktuumkiibaa lagu soo noqday. Wa misaajuhu, waxaa lagu dakray, min tasniimin, il tasniim layaha lagu dakraya. Ya il tasniim la yihahdo sharaabkan raxiiqa ah oo raxiiqulmaktuumka la yidhi waa sharaab saafiya, khamro saafiya oo maaragtay sajalsan. Waxaa lagu sii dakrayaa tasniim, il macaan weeye oo kor ka timaada, kor bay ka timaada. Ilaa magacaaba laga fahmay tasniim, sinaamka kuruska geelaa la yidhahdaa. Waa il la kurusay, biyahdu kor bay ka soo dhacayaan, waa il sarraysa, dadkoo dhan halkaas ka soo degaysaa wey. Wa misaajuhu, waxaa lagu dakraya ama lagu dheehayana, min tasniimi, il la kurusay, il korayso, meel kore ka soo dhacaysa ayaa lagu dakrayaa markay dadkaasu cabayaan, dadka abraarta ahaa wey.
Ishii baa marka tasniimkii baa lasii fasiray. Caynan ili weeye tasniimkaasi. Yashrabu waxaa ka caba bihaa cayntaa almuqarabuuna, dadka Ilaahay loo dhaweeyey. Meeshaan laba camal baa ka soo baxay. Qola abraar baa la yidhaahdaa, sharaab raxiiq la yidhahdo oo makhtuum oo khatiman oo aakhirkiisuna miski yahay bay cabbayaan. Bahashan ishaan tasniimkaana xoogaa baa loogu dakhraya. Qolana ishaa loogu dakray oo qaaliga ah bay si toosa u cabbaan iyagu, waa muqarabiinta wey, waa muqarabiinta. Qolana waa loogu dakrayaa, waa asxaabulyamiinkii. Ilaa waataan Qur'aan kusoo maray asxaabulyamiin iyo muqarabuun ya asxaabulyamiin, wama adraaka asxaabulyamiin iyo saabiquuna saabiquun baan soo maray. Muqarabiinta waxay iyagu toos bay ishaa tasniimka uga cabbaan bale, waxba laga dakdakriba iyadoo sideeda cabbayaan. Saasuu Alle subxaanahu watacaala, saasuu Alla noo sheegay. Caynan il weeye, yashrabu waxaa ka caba bihaa tasniimka almuqarabuuna, dadka Ilaahay loo dhaweeyey subxaanahu watacaala, malaa'ig iyo mu'miniin iyo dadka Ilahay loo dhaweeyey ayaa ka caba ishaas wey. Alle wuxuu subxaanahu watacaala kalaa ha ka joogeen inay yidhahdaan mu'miniintii annaga isku mid baana laka dhigay ama annaga ka ficnaanayna. Ina kitaaba alabraari, dadka baariyaasha kitaabkooda lafiin, ina kitaaba alabraari, dadka baariyaasha kitaabkooda camalkoo laga qoray, lafii ciliyiina, meeshaa korraynta badan ama diiwaanka ah ciliyiin la yidhaahdo ayuu ku sugan yahay, markaasaa la geynaya. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa maxay buu ahaaday ciliyuuna? Ciliyiin wuxuu ahaaday kitaabun, kitaab weeye, diiwaan weeye, marquumun la qoray oo la naqshad ahaan loo qoray wey, oo aan mar wax ka tirtirmaya la arag. Yashhaduhu waxaa xaadira, yashhadu waxaa xaadira kitaabkaas waxaa xaadira ama diiwaanka ciliyiinka waxaa xaadira almuqarabuuna, malaa'igta Ilahay loo dhaweeyey. Ina alabraara, dadka baariyaasha, la fii naciimin, nicmada jannadeeda ku sugan yihiin wey, jannada jannatu naciimka ku sugan yihiin. Cala al araa'ika, sariir korkood ba yanduruuna ka fiirinaya wixii Ilaahay uu deeqay. Cala al araa'ika, sariir korkood ba yanduruuna ka fiirinaya, kuwa la cadaabayana waa la yidhahdaa. Laakiin taas aayadda damaa sheegi doonta, gadaal baa suuraddu ka sheegaysa. Waxa weeye mulkiga wixii Ilaahay ku siiyey jannada ayay sariir korkood ka fiirinayaan. Tacriifu waxaad garanaysaa, tacriifu waxaad aqoonsanaysaa qof yow lala hadlaya ama nebi Allow, fii wujuuhi wejiyaashooda nadrata naciimi, nicmada dhalaalkeedaa ka arkaysaa wey, wejiyaashoodii quruxdeeda. Yusqawna waa laga waraabiyaa min raxiiqin shariif, sharaab saafiyo khamro ah, kaas raxiiqaasoo makhtuumin la sajalgareeyey. Khitaamu inta u dambaysana miskun tahay, caraf tahay. Inta u dambaysa markuu dhamaysto caraf baa kasoo kudaaya. Ama khitaamuhu waxaa lagu sajalgareeyay ama wuxuu yahay misku. Wa fii dalika, arrintaa laga soo kariyo jannada iyo barwaaqadeeda, falyatanaafas ha u kala tartameen almutanaafisuuna, kuwa tartamaya. Hadday cidi la tartamayo meeshaa u tartamay, meel kale ha u tartaminina, meel cidlaha ku lugoynina wey. Wa mizaaju waxaa lagu dakhriyo tasniim ee lagu dakhriyo miski, waxaan ka wadaa raxiiqa waxa lagu dakhriyo wey, ama lagu maaragtay lagu dheehayo min tasniimin ila kuruseeyey buu ka ahaaday, il meel sare kasoo dhacaysu ahaaday. Tasniimkaasoo caynan, tasniimkaasoo caynan wey. Marka waxaa kaloo la acinii waxaan ujeedaa caynan, il baan ujeedana waa la yidhahdaa, il baan ujeedaa. La waxaa lagu nasiibiyey waa la rabaa in la ogaado. Acinii waxaan ujeedaa caynan, ama amdaxu waxaan ammaanaya caynan, il baan ammaanaya iyada waxa la arkay waxaan la arago la maqala wey. Amdaxu waxaan ammaanaya caynan, il baan ammaanaya. Ishaas waa tasniimkii wey. Cayntaasoo yashrabu ay ka cabbaan bihaa iyada almuqarabuuna, dadka Ilaahay loo dhaweeyey. Dadkaas iyaga waxa dakran iyo waxa ay lama siinayo, cayntii tasniimka oo saafi ay ka cabbaan iyagu. Marka waa qof walboo jannada jooga cid baa kaa fiican isma laha, laakiin waa la kala fadli badan yahay, la kala fadli badan yahay. Ilahi wuxuu subxaanahu watacaala in aladiina ajramuu kaanuu, dadka mushrikiinta nabiga aad bay u dhibaatayn jireen, saxaabadii way ku jeesjeesi jireen. Tibaa alqur-aanku noo sheegaya, yacni iyagoo gaalnimo ku jira nebiguna Ilaahay subxaanahu watacala waxay kusoo degay markuu Jibriil u imaanayo, dadkii mu'miniinta hor raacay baa ka baxsan waayey. In aladiina duulkii ajramuu dambaabay, waa mujrimiinta wali noo socota. In aladiina kuwa ajramuu dambaabay kaanuu waxay ahaayeen markay adduunka joogeen min aladiina kuwa aamanuu rumeeyey yadxakuuna kuwa ku qoslaha. Ya waxay dhihi jirtay muslimiinta soo agmaraan bay waxay odhan jireen jaa'akum muluku dunya, nimankii boqorrada adduunkaabaa idin yimi, nimankii jannooyinka la geyn lahaabaa idin yimi. Maxamed wuxuu sheegayaa inuu kuwaa isaga raacay gaajaysan oo dharka ka wasakhaysan yahay inuu janno la geenayo. Markaasay mar farta ku fiiqaan, mar abashintays ay yidhaahdaan, waxaasay samayn jireen akhlaaqdaas, akhlaaq xumadaas waa ku qosqosli jireen, muslimiinta ku qosli jireen. Yadxakuuna. In aladiina aamanuu, in aladiina ajramuu kuwii dambaabay kaanuu waxay ahaayeen min aladiina kuwii aamanuu rumeeyey yadxakuuna kuwa ku qosla. Waidaa maruu hadday soo maraan mu'miniintu, maruuda faacilka waxaad ka dhigaysaa mu'miniintii. Waidaa maruu hadday soo maraan bihim, mu'miniintu hadday soo maraan bihim kuwa gaalada hadday soo maraan, yataqaamazuuna way isu iljebinayaan ama isu goonjebinayaan. Waxaa dhahday taqaamusku waxa weye dadku afka xubnaha laga xanto, fartaasaa lagu leeyahay, ishaa la isu jebinayaa, suunniyaha la dhaqaajinayaa, carabkaasaa la dhahayaa, carabkaasaa la dhahayaa, barshmaha la qaloocinayaa, yaa waxaas weeye, lugtaa lagu taagay waxaas. Qofka saas dadka xubnaha laga xantaa la yihahdaa taqaamus. Taqaamus weeye, waa iljebin, waa la isu iljebinaya. Markaasa qosol lala, wax lagu qosla ma taqaani, wax lagu qosla ma taqaani, ilaa dadka xubnaha laga xamanayo.
Saas waidaa maruu markay soo maraan muslimiintu bihim nimanka mushrikiinta yataqaamazuuna way isu goonjebinayaan ama isu uljebinayaan oo waxa weeye xamasha wey, saasay samaynayaan wey. Yani waa kuwa boqorradii bay leeyihin, waa yasayaan. Waidaa inqalabuu hadday gadoomaan nimankaa mushrikiintahay ilaa ahlihim guryahoodii reerahoodii hadday u gadoomaan, inqalabuu waa gadoomayaan, fakihiina iyagoo ku macaansanaya, fakihiina iyagoo la yaaban, mutacajibiina iyagoo la yaaban muslimiinta say u caayeen. Waladii wallahi hebel maanta nimanka waa ku sugay, waa si fiican buu u garaacay iyagoo leh, fakihiina iyagoo la tacajabsan hadalkii ku sameeyeen muslimiinta. Haddii fakihiina alif lagu taagin waxay noqonaysaa tacajub, haddii faakihiina la yihahdo alif lagu taagin waa qiro kale, iyaduna waxa weeye iyagoo ku macaansanaya, mutaladadiina wey, iyagoo ku macaansanaya cayday muslimiinta caayeen. Ale maanta wallahi meel baan uga soo harrayn iyagoo odhanaya. Waidaa ra'ow hadday arkaan nimanka mushrikiintahay, faacilka waxaan ka dhigaynaa mushrikiinta, humtana muslimiinta ka dhigayna. Waidaa ra'ow hadday mushrikiinta arkaan, hum muslimiinta hadday arkaan, qaaluu waxay dhahayaan ina haaulaa'i kuwaani Maxamed la socdaa la daaluuna waa baadiyeysan yihiin. Waa baadiyeysan, muxuu dhumiyey? Yaa tolkood iyo meeshay ku noolaayeen iyo reerahoodii iyo dhaqankoodii iyo diintoodii asnaamtoodii ilaahyadoodii wax dhan waa ka tageen, waxaan la aqoon bay la socdaan. Alla maxay dhunsan yihiin bay leeyihin. Ina haaulaa'i kuwaani la daaluuna waa baadiyeysan yihiin bay dhahay. Maxamed baa baadiyeeyey, waa kaa godoon buu ka dhigay, godoon buu ka dhigay, cidluu taagay bay leeyihin. Waidaa ra'ow markay mushrikiintu arkaan, hum muslimiinta arkaan, saxaabadii markay arkaan iyo nabiga, qaaluu waxay dhahayaan waxaas nimanka Quraysheen baa ficilada samayn jiray iyo ciddii kaloo la mid ah. Qaaluu waxay dhahayaan ina haaulaa'i kuwaani la daaluuna waa dhunsan yihiin, waa baadiyeysan yihiin, kaas waa baadiyeysan yihiin. Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala walxaal bay sidaa u hadlaayaan, waa dhunsan yihiin odhanayaan, maa ursiluu aan loo dirin kuwa mushrikiinta ah calayhim mu'miniinta aan loo dirin xaafidiina iyagoo ilaalinaya, inay ilaaliyaan. Yaa u dirsaday? Ma cid baa, ma iyagaa waxaa looga dhigay, ma rusul baa looga dhigay, mise waa malaa'igta camalkooda qoraysa? Yaa u dirsaday inay camalkooda kantaroolaan oo yidhahdaan waa dhunsan yihiin? Yaa u dirsaday? Iyagii baa mushrikiina, iyagii baa Ilaahay diidan, dadkii Ilaahay rumeeyey ba waxay leeyihin waa dhunsan yihiin. Caqliga dadka dhunsan xumaanta la toosan. Fircoon waa tuu lahaa daruunii aqtul Muusaa waliyadcuu rabbah, hidaaya Muuse aan dile ilaahaysana ha u yeertee, innii akhaafu an yubadila diinakum ow an yudhira fi lardi alfasaad. Waxaan ka baqayaa inuu diintiina idinka bedelo ama dhulka fasaad ka kiciyo Muuse. Fircoon baa diinta ilaalinaya, arladana fasaadka ka ilaalinaya, cidda fasaahadinaysa waa Muuse looga baqaya dhulka. Fiiri, waa qalbulxaqaa'iq wey, sheekadii oo sida kale loo akhriyey wey. Dadka xunxun waddadoodaa xun baa oo sax diin u ah, ayadaa la quman. Markaasay ina haaulaai la daaluun, waa dhunsan yihiin. Nabi Maxamed iyo asxaabtiisa waa la dhunsan yihiin. Allahu akbar. Wamaa ursilu iyagoo aan loo dirin nimankaa gaalada ah calayhim mu'miniinta xaafidiina inay ilaaliyaan looma dirin. Saas buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu subxaanahu wa tacaala wa misaajuhu ishaa ishii ahayd raxiiqu maktuumka sharaabkii wey. Wa misaajuhu sharaabka waxaa lagu dheehayaa min tasniimin in la kurseeyo ayaa lagu dheehayaa, lagu dakhriyaa. Caynan ilbaa weeye, ama amdaxu caynan ilbaa ammaanaya ishaas wey yashrab ay ka cabaan bihayad almuqarabuun. Ina aladiina ajramuu, ina aladiina duulkii ajramuu dambaabay, kaanuu wax dambiye waaweyn galay, kaanuu waxay ahaayeen min aladiina kuwa aamanuu rumeeyey yadxakuuna kuwa ku qosla, muminiintay ku qoslin wey. Haddaynu arki doonaa muminiinta aakhire jannada iyagoo ku jiro, gaaladina ay naarta ku jiro iyagoo ku qosqoslaaya. Sidaba Ilaahay baa ku bedel uga dhigaya, yani siday ku sameeyeen baa iyagana lagu samaynaya, waa looga abaalgud loo abaal laga abaalgudaya wey, oo laga abaalmarinaya. Waidaa maruu markay soo maraan kuwa muminiintu soo maraan bihim gaalada markay soo maraan meel gaaladu gabran tahay, markay dad muslimiin soo maraan yataqaamazuuna waa isu iljebinayeen ya, ama waa isu goonjebinayeen, ama xubnaha wejiga xubna adu xubnahooda bay isu jebinayeen, waa isu iljebintii wey. Qofba dadki qaarba meel bay xubnaha isticmaalaan. Waidan qalabu hadday gadoomaan kuwaa gaaladahay ilaa ahlihim xaasaskoodii guryahooda aadaana, inqalabuu waa gadoomaya, meeshii bay ka tegayaan. Fakihiina iyagoo la yaaban maanta say muslimiinta u galeen, ama faakihiina iyagoo ku macaansanaya muslimiinta maanta dhibkay u geysanaya say wax uga sheegeen. Waidaa ra'ow hadday arkaan kuwaa gaalada ahi hum muminiinta, hum muslimiinta, muminiinta saxaabadii hadday arkaan, qaaluu waxay dhahayaan ina haaulaa'i kuwaan Maxamed la socdaa la daaluuna waa baadiyeysan yihiin. Ya bal hadalkaa nimanka inaa la geliyey, haddana la daaluuna khabarkiina laan baa loo geliyey. Hadalka waxa waa biyo kama dhacaan, go'aan bay ka tahay inay Nabi Maxamed dadka la socda dad dhuma yihiin. Ina haaulaa'i kuwaasi la daaluuna waa baadiyeysan yihiin. Wamaa ursilu, Ilahay wuxuu yidhi walxaal bay sidaa ku hadleen, maa ursilu aan loo dirin nimankaa gaalada ah calayhim mu'miniinta looma dirin xaafidiina inay ilaaliyaan. Yaa camalkooda kantaroola yidhi? Yaa u diray? Yaa falyawma aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuun. Sow adduunka markay joogan kuma qosqosi jirin, maalinta qiyaama markii la tago mu'miniintu janno galaan, gaaladu naar galaan, ayay ku qosqosla la oranaya. Falyawma maanta aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, falyawma markii la leeyahay waa maalintii qiyaame, waxaa laga dhigay hadda qiyaamada la joogo. Falyawma maanta oo qiyaamada la joogo oo janno iyo naar la kala galay, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey Min alkufaari gaaladii bay yadxakuuna ku qoslayaan. Ya cala alaraa'iki sariir korkood, sariirihii xijaalka la saaray quruxda badnaa ayay yanduruuna ka fiirinayaan oo kaga qoslaya iyagoo sariir ku jiifjiifa bayna sidoo kale. Wala culimmadu waxay yidhahdaan, waxaa la yidhahdaa inta naarta la furo muslimiinta daaqada looga baneeyo laga tuso dadkii naarta ku jiray baa waxaa la yidhahdaa kuwii naarta ku jiray maanta naartii baa laydinka saaraya, albaabadii baa la furay, soo yaaca. Hal mar bay moodayaan in rajo timi, markaasay albaabada kusoo qamaamaya. Markay kusoo qamaamaan baa albaabkii dig laysku xiraya, markaasuu qof walba gadaal u dhacaya. Markaasay muslimiinta qosol wacda abaalkii waatay idinku cayaari jireen, cayaartii qosolkay idinku qosli jireen maanta ma ka bogateen baa laleeyahay. Fiiri, waxaa la yidhaha qisaasta shayga la qof baa qof dilaya, waa la qisaasaya, wuxuu ku dilay in lagu dilo haddaysan wax xaaraan ahayn. Qof baa qof nabar ku dhuftay, nabarkii baa la qisaas noqday, haye intii baa la qisaasaya. Yani qisaas waxaa la yidhaha an yufcala biljaani mithlu ma facala bilmajni calayhi aw shibhihi. Ya qofka wuxuu qofka ku sameeyey in laagin lagu sameeyo, hadday meeshii suurtagal noqon weydana wax u eg in lagu sameeyo. Halkaasuu gacanta kaa gooy, halkaa shalaqaa laga goynaya, waa wax lamida, waa isku mid, midigtaan la goynaya hadduu midigta kaa goyo, hadduu bidixda la goynaya. Laakiin hadduu halkaa kaa gooyo, war meeshaa suuragal maa, birtu mama dhaloonay, intaa laga jaraya, intaana xoolaa waa lagu xisaabaya, xisaab baa lagu siinaya, ilaa waa shifi, meesha ugu dhow baa laga goynaya, waa suurtagala, inta kale xaqaagaa lagu celinaya. Waa la fahmanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama iyagoo xaq ku taagan lagu dheeldheelay meesha tan, ilaahayna wuxuu leeyahay, wuxuu rabaa qosolkaa maanta lagu qoslay adduunka markay joogeen, iyagana in la ku qoslay idinkuna. Waa hawl cadaaladda ilahay. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala hal thuwiba ma laga abaalmariyey alkufaaru markii lagu ay iyagoo sariir korkood ku jiifa ay ku qoslaan muslimiintu sidaa loo galo, hal thuwiba ma laga abaalmariyey alkufaaru gaaladii maa shaygii kaanuu ahayn yafcaluuna waxa kuwa sameeya, gaaladu waxay adduunka qasaayeen samaynayeen ma laga abaalmariyey? Nacam wey, haa, waa laga abaalmariyey. Saas wey, waa taa muslimiintii waxay ku sameynayeen dhinacan cadaab baa kaga socda, muslimiintiina saasay ku daawanayaan. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala wamaa falyawma maanta aladiina kuwa aamanuu rumeeyey min alkufaari gaalada yadxakuuna ku qoslayaan cala alaraa'ika sare korkooda yanduruuna ka fiirinaya, ka dhowrayaan, halkaasay ka daawanayaan, markaasay ku qosqoslayaan. Hal thuwiba ma la abaalmariyey? Xagga ilahay baa laga oranaya, hal thuwiba ma la abaalmariyey alkufaaru gaaladii, dadkii gaaladaha ma la abaalmariyey maa shaygii ma laga abaalmariyey kaanuu yafcaluun kuwa sameeyey, waxay dunuub iyo kufri iyo xumaan iyo macaasi iyo fujuur samaynayeen gaaladii ma laga abaalmariyey? Jawaabtu waa nacam, waa laga abaalmariyey. Wallahu aclam.